Maamulka shirkadda Aloog ayaa waxay maanta ka warbixiyeen dib u habeen iyo ballaadhin lagu sameeyey adeegyada soolarka ee shirkadaasi. Haddaba maareeyaha shirkadda Aloog Yuusuf Barkhad Cumar iyo madaxa shaqaalaha shirkadaasi Aloog Xuseen Rashiid Xasan oo ka hadlay adeegyadan casriga ah ee shirkadaasi ugu baaqayso dadweynaha ku nool magaalada Boorama ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira, wabacd. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaah noo suurageliyey inaan maxaa mashruucii solar energy-ga aan inteedii badnayd aanu ku guuleysanay, phase-kii labaad horaantiisiina uu hadda uuna soo gaadhay. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmo, sida ugu dhaqsaha badan lehna inta kalena loo install garayn doono oo lagu dari doono maxay tii hore, taasi oo hadda imika suuragal ay tahay inaanu sii dayno 2 ilaa 3 cisho gudaheed hadduu Ilaahay idmo, sidaan xalay toole ama wararkii horeba aanu ku sheegnay. Waxaan se rajaynaya hadduu Ilaahay dhahdo in aan heli doono laydh ku filan magaalada hadduu Ilaahay idmo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan imika aan joogno waa site-kii mashruucii aanu ka fulinaynay, taasi oon maanta aan rogayno laba container oo phase-kii labaada. Waxaan macaamiisheeda u sheegaynaa si guud in mashruuca daraaddii systemku uu isbaqbaqtiin fara badan, isbaqbaqtiin waxoogaa yeeshay, taasoo ay ugu wacan tahay isdhexgelinta maxay ahayd generatorska iyo solartan cusub. Marka waxaan raaligelin ka bixinaynaa macaamiisheeda.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.